Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada isdhexgalka nabadda iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, culimaawidiin, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa daafuray maayarada degmada Gaalkacyo oo dhinaca Galmudug iyo Puntland. Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay, Xirsi Yuusuf Bare, oo ku dheeraaday in laga hadlo wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Dagaal bay soo martay, way kala qayb qaybsantay, dib u heshiisiin dhab aana lama gelin weli. Dalkoo dhan baa u baahan. Gaalkacyana waa meelaha ugu halista badan oo colaadaha ugu badan ay ka jiraan oo soo laalaabtay. Maanta dadkeedii intii badnayd waxay garteen in ay walaaloobaan, in ay nolosha u bedelaan qaabka habkii lagu jiray midka fiican. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna noo siyaadiyo.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa munaasabadda ka hadlay, Maxamuud Yaasiin Tumey, oo sheegay socdaal ay dhowaan ay kusoo kala bixiyeen magaalooyinka mid ah dalka Soomaaliya.
Weliba dee wacyigelin u badnaa oday Xirsiya, waxaan maleeyay dee inuu macallin ahaan u kortaa oo soo jeedinaya. Marka ma garanaya nima wacdi badan ba laga rabaa masaxad caadi aan dhahayo. Kaftan kadib, waxaan rabaa marka hore warbixin yar oo safar maalmo aan ku jirnay inaan ku hormaro, aniga iyo gudoomiye Xirsi. Laba magaalo maaha wax ku nool. Waxyaalaha kale oo ugu muhiimsan waxa weeye oo idinkana laydinka rabo, dadka intaan gaarsiinana nala qaateen, Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamihii Soomaaliya. Waxaa kaloo la ogaaday laba qodob: dadka reer Mudugaahi waa dad firfircoon oo uu ku badan yahay diracnimada ku badan. Marka ciyaalka aadka u firfircoon haddii aan la mashquulin, waxyaala badan khalad ay sameeyaan. Marka dadka reer Muduga maadaama ay firfircoon yihiin, haddaan looga faa'iidaysan firfircoonida in la jiheeyo oo waddo wanaagsan loo jeexo, inay wax badan kharibayaan. De waa ilmihii firfircoonaa dhulka badnaa wey.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug oo ku dheeraaday la barto wadaninimada waxa ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, barnaamijkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinaya inta soo abaabushay. Waxaa ajandaha ku dhegaystay inuu yahay in laga hadlaayo wadaniyadda. Wadaniyadda sideedaba wax la barto weeye, wax lagu dhasha maaha. Waa wax la barto weeye, dadku ay bartaan inay dhulkan leeyihiin, inay horumarintiisa ka shaqeeyaan, inay aayatuunkooda jiilba jiil uga dambeeya ku fakeraan. Barnaamijka noocaas weeye maanta wadaninimadu.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka dhalinyarada isdhexgalka nabadda ee magaalada Gaalkacyo oo ku ammaanay sida ay dhalinyarada xilligani ay u wadaan wada shaqeynta iyo nabadda, isdhexgalka iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo.
Markaan isugu yimid labada gudoomiye dhalinyaro ee haweenka, wiilasha iyo gabdhaha, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga oo gaaban awgiis waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo kelmadda muhiimkeed. Muhiim waa laidin sheegay oo ahayd maanta meetingka la isugu yimid. Kulankaa wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waxaanu ka hadli doonaa ama kulan ku saabsan yahay in la isku wacyigeliyo haddii Ilaahay ku yimaado wadaniyadda iyo noolaanshaha iyo haddii Ilaahay ku yimaado iyo walaaltinimada waxay tahay.
Faysal Cali Ibraahim, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.